Xogayaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Mudane Jiir Cali Madoobe oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay qaar ka mid a warfidyaenada ayaa eedeymo culus dusha uga tuuray maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, waxaanuu ku eedeeyey inuu iibiyey dhul ay leeyihiin. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku sii daray, isagoo xogayuu hadalkiisa sii wad, inay jiraan dadyow kale oo tiro badan oo danyar ah oo dhulka sidaasi kaga qaaday. Sidoo kale maraan su-aal ku aadan siduu dhulkaasi u adeegsanayana waxau noogu jawaabay inuu dhulka u adeegsanayo awood dowladeed. Waa sida uu xogayuhu hadalkiisa u dhigaye.
Nin siduu doono wax iska yidhaahda, siduu doonana si yaroo sahlanna wax isaga yidhaahdaan loo aqaanaa. Ninkaasi wuxuu ku gafaa had iyo jeer sharcigu ku gafaa. Waxaanad mooddaa inuu ka sarreeyo sharciga, waxaad mooddaa inuu maxkamadaha ka sarreeyo, waxaad mooddaa inuu ciidanka bleyska ka sarreeyo, sidaanu ku soo aragnay intii uu joogay gobolka Saaxil ee uu degmada Berbera ka ahaa maayir. Wariyaal baa u xidhan in uu cunay ama uu baabi'iyey dhul hanti guuda. War dhulka hantida guud iska daayay, kuwa ay ashkhaastu leedahay u dhashay Berbera ama dhulka kule Berbera ayuu dhulkooda ka qaadaa. Oo haddaan maanta u foodhiyo dadka ama aan idhaahdo Hargeysa igu kaalay ama Berberaynu isugu imanaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi waxay ka badnaanayaan 200 oo qof, 300 oo qof bay ka badnaanayaan intuu tacadiga ku sameeyey iyo intuu dhibaatada ku sameeyey ninka maayarka Berberi. Ka ugu fudud ee ugu sahlan waa darawalkiisii oo uu baloodhku lahaa ka qaaday. Kaasi ma mas-uuliyadba, ma mas-uuliyad saaranba, ma mas-uuliyad ah in ina cidin ama wariyaal ku xidho dhul danguudu xidho? Dhulkii dadka shicibigii lahaayeenba ayuu haystaa. Berbere markaan imanayo dhulkaygii waan ka sii jeestaa. Inaan ku dagaalamo ma doono, inaan ku dhinto ma doono, dadka dhulka deggan inaan ku dhibaateeyo ma doono, laakiin waxaan jeclahay in aan sharciga iyo calanka Somaliland laa ilaaha illa Allah Maxamedoo rasuulullah ku qoran tahay in wax laygu qabto, dhulkayagiina naloogu soo dhiciyaan. Anuu jeclahay inaan ku dhibaateeyo ma jeceli, inaan ku dhinto ma jeceli, inay dad igaga dhintaanna ma jeceli. 20 sannadood bay marayaan iminka dhulka iyagaasi, 20 sannadood buu maraya. 20-kaa sannadood maraya intii wari intii maayar ee soo maray Berbera ninkii ugu xumaa ee ugu liitay ee ugu tacadiga badnaa wuxuu ahaa dambu. Hadafku ka duulay hadaf aan maayarnimadaa iyo kursiga ah inuu ka duulay ma jirto. Dhul bannaan buu arkay, dhul aan ku dacwoonaynay buu arkay. Waad ka qaadi kartaa unbuyse dhulkan dadkan aan masaakiinta, dadka intooda badan waa agoon weyn, waa agoon. Saddexda oday ee dhulkan lahaa adeerkii bay saaxiib ahaayeen, Bursaday saaxiib ahaayeen oo hele, waana kii ugu dhowaa maayarkan, waa kii ugu dhowaa Bursaday. Dhulkanna Bursadaa bixiyey oo ay aabbihii saaxiib ahaayeenba. Dhulkan waxa weeyaan waa awood buu ku haystaa, awood buu ku haystaa. Marka calankan hoos joognaa, dhibaatana ka dhici maysa dhulkayaga. Sidaasaanay noo ahaanaysa haddii wax laga qaban waayo ilaa iyo intan dhulkayaga helaynayna saasay ahaanaysaa wallaahi.
Geesta kalena waxa uu madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wasiirka amniga ugu baaqay inay arrintaasi si deg deg ah wax uga qabtaan dadkaasi danyarta ah, inay hantidoodii la lunsadayna si deg deg ah u soo celiyo.
Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanay, waxa aanu wasiirka arrimaha gudaha ka codsanay, wasiiradii kaa horreeyey kumay dhaqmin awoodda sharcigu uu leeyahay, kumay dhaqmin awoodda sharcigu dhulku uu leeyahay, kumay dhaqmin. Tacaddi fara badan baa dhulka ka jira, tacaddi fara badan baa dhulka ka jira. Waxaanu kaa codsanaynaa wasiir, waxaanu kuu naqaanaa inaad nin wanaagsan oo mujaahid ahayd baanu kuu naqaanaa. Waxaanu kuu naqaanaa inaad nin wasiir arrimo gudeed wanaagsan oo kuwii hore dhaami doonaa inaad noqotaanu kaa rajaynaynaa insha Allah, oo dhulkaygana noo soo celiso. Guddoomiyaha maxkamadda sarena waxaanu leenahay, guddoomiye, u dhaqan sidii qof islaama oo wanaagsan oo dalka oo dhan maxkamadahooda haysta u dhaqan. Nin dhallinyaraa baa tahay, nin mustaqballa baa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Dhulkayaga waad og tahay adiguna, guddoomiyaashii maxkamadaha sare ee soo marayna way ogyihin. Dhulkayaga W3 baa laydhaha, kaalin baanu ku dacwoonayn. Wajahadda naga qaaday taagnayd markii hore, maantana waxay taagan tahay dhulkayaga oo dhan in la qaado.
Cabdisamad Jaamac Axmed, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.